Laylatulqadri yaa la tusay habeenka ay ku jirto inuu dadka u sheego uu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu dhex soo marayo ayaa wuxuu ku leexday nabiga laba nin oo murmayso, laba nin oo is haysato oo murmayso oo doodayso ayuu nabigeenna ku leexday calayhi salaatu wasalaam. Fa ruficat, ayada dhaba oo laga koriya, qalbigiisa laga baabiyey. Wixii uu rabay nabiga inuu u sheegay dadka, qalbigiisa laga rafciyey. Marka uu yimid wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "War Laylatulqadri yaan rabay inuu idiin sheego uu soo baxay, laakiin qalbigayga laga rafciyey. Waxaana dhici karta rafcintaas inay idiin khayr badan tahay ee Laylatulqadri ka raadiya." Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo sii gabagaba ah. Aan ka faa'iidaysanno, towbo saadiqa aan la imaanno, camal saalix aan la imaanno, Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Bishaan waxaa ku jirta leyla Ilaahay ku sheegay Laylat lqadri, oo Qur'aankaba Ilaahay soo dejiyey: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri." Hori Qur-aanka Ilahay wuxuu nooga sheegay Qur'aanka in la soo dejiyey shahru Ramadaan, waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Haddana gaar ahaan habeenka Laylatulqadriga la yidhahdo oo bisha Ramadaan ku jirta oo Ilaahay soo dejiyey: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri." Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa adraaka maa laylat lqadri." Maxaa ku ogeysiiyey Laylat lqadri waxay tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Yaa Ilahay asaa ka sheegay maxay tahay. Laylat lqadri khayru min alfi shahr. Laylat lqadri waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood adi sanad u qaybi, 1000 bilood sanad u qaybi, waa 83 sano iyo bilooyin wa. Yaa halkan habeen hadduu Ilaahay ku waafajiyo, adoo Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala, adoo sujuud ku jira, adoo Qur'aanka Ilaahay akrinayo, adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daacaysanayo, haddii kuugu soo aado, yaaba kaa nasiib badanba, wax kaa nasiib badan ma jiraan. Ilaahu nagu soo aadi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu layladanna waafaji. Waa laylo Ilaahay leeyahay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay, 1000 bilood ay ka khayr badan tahay hadduu Ilaahay camal saalixa kuga aadiyo. Ikhwaani, marka bishaan aan ku dadaalno, inta baqiyada oo weliba noo harsan aan dadaalno, oo sadaqada aan badinno, oo qiraa'atu Qur'aan aan badinno, oo ictikaafka masjidka lagu ictikaafo aan badinno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayuu soo baxay liyukhbira bilaylati alqadr, si oo uga warramo Laylat lqadri, dadka ugu sheego Laylat lqadri yaa la tusay habeenka ay ku jirto inuu dadka u sheego uu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu dhex soo marayo ayaa wuxuu ku leexday nabiga laba nin oo murmayso, laba nin oo is haysato oo murmayso oo doodayso ayuu nabigeenna ku leexday calayhi salaatu wasalaam. Fa ruficat, ayada dhaba oo laga koriya, qalbigiisa laga baabiyey. Wixii uu rabay nabiga inuu u sheegay dadka, qalbigiisa laga rafciyey. Marka uu yimid wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "War Laylatulqadri yaan rabay inuu idiin sheego uu soo baxay, laakiin qalbigayga laga rafciyey. Waxaana dhici karta rafcintaas inay idiin khayr badan tahay ee Laylatulqadri ka raadiya, oo taarta ka raadiya, maalinka 17-ka iyo ka raadiya, ka raadiya 10-ka dambe weliba si gooni oo nabiga u ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaanii fillaah, bishaan marka waxaa la rabaa ictikaafka in la badiyo, Qur'aanka akhrintiisa in la badiyo, sadaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badin jiray, sadaqadana in la badiyo. Bishaan saasaa loogu talagalay. Waa bil Ilaahay rasuulkiisa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi: "Idaa jaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna wa gulliqat abwaabu nnaar wa sufidat shayaadiin." Ramadaan hadduu yimaado, albaabada jannada la furfurayaa buu, albaabada naartana waa la xerxerayaa, shayaadiintana waa la katiinadaynaya, waa la xerxeraya. Weliba kuwooda maradada ew, kuwooda madax adag oo waaweynka ah ayaa la xerxeraya oo la katiinaynaya. Ya waa shahrun awaluhu raxma wa awsatuhu magfira wa aakhiru cidqu min annaar.
Waa shahr awalkiisa raxmadda ay socoto, 10-ka dhexana ay makfiro socoto, 10-ka dambena cidqu min annaar, malaayiina la xurayna. Ina lilaahi cutaqaa'a, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa la xureeya ayuu leeyahay, weliba fii kulli leylatin, ayadoo weliba habeen walba malaayiina la xurayna. 10-ka ugu dambaysana intaas in lasii labalaabkeed iyo kasii badan ah la xurayna, habeen walbana malaayiina la xurayna. Marka waxaa khasaare ah oo nasiib darro ah oo shaqaawo ah, raxmaddaa iska socoto, makfiradaa socoto, malaayiintaa la xurayna, ninkii wax ku yeelan waayo, fadaaka shaqiyu, shaqi kaasaa la yidhahdaa. Man xurima khayra hada shahri almubaarak faqad khasira, kaasaa khasaaray, kaasaa khasaaray. Ya bishaan rasuulkeenna wuxuu noo sheegay dadka hadday ogaan lahaayeen, uu yidhi: low yaclamu nnaas maa lahum fi shahri Ramadaan tamanow an takuuna sanatu kulluhaa Ramadaan. Bisha Ramadaan waxa ku dhex jiro khayra hadday ogaan lahaayeen dadka, waxay tamanin lahaayeen oo ay jeclaan lahaayeen bisha dhammaanteed Ramadaan inay noqoto. Ya bisha dhammaanteed, macnaa sanada dhammaanteed, 12-kii biloodbo Ramadaan inay noqotay jeclaan lahaayeen, waxa ku dhex jiro bishaan low ay ogaan lahaayeen ula nabigu. Laakiin nasiib darra ma ogin, ya waxba kama ogin. Waan qofilanahay, markaasaan dunuubtii dabaalanaynaa, magaasaa waxyaabo Ilaahay ogoleen aan ku mashquulsannahay. Markaasaan waxaan leenahay xilligii salaadaha iyo taraawiixa aan ka faa'iidaysan lahayn, waxaan leenahay afurkan ku soo dejinaya ciyaara iyo waxyaabo gaalada ay ugu tala gashay inay muslimiinta ku mashquuliso oo khayrkan weyninka badan aysan ka faa'iidaysanin ayaa loo aadaya. Inta badan waa la ogyahay wax ka socda magaalada. Inta badan dadka muslimiinta wax lagu mashquuliyo waa la soconaa. Ya musalsalaad waxaa jira bisha Ramadaan looga talagalay, ciyaaro waxaa jira bisha Ramadaan looga talagalay. Aaw, maxaa looga talagalay waxaas? Waxaas waxaa looga talagalay dadkan khayrkan weyninka badan ay guranayaan ya in laga mashquuliyo. Shayaadiinta ma ogolo, ya shayaadiinta dadka mu'miniinta ah inay faa'iidaystaan ma ogolo, wax yaroo faa'iido uma ogolo. Walidaalika waxay leeyihiin: war waad afurtay, biyaha isku soo deji, soo bax, meelahaas ciyaarta soo fiirso, derbiyada soo fadhiiso, balaayada dumnada iyo waxa jiniyo la cayaara soo aad. Waxaasay u qurxinayaan. Ya jannada waxaa la yidhi waxaa ood looga dhigo, lagu hareereeyey waxyaabaha nafta hee ay neceb tahay. Jannada ood looga dhigay. Waxyaabaha nafta ay jeceshahayna naarta ayaa ood looga dhigay. Ya naarta waxaa lagu hareereeye, lagu ooday waxa nafta hee ay jeceshahay. Walidaalika waxay jeceshahay nafta bannaankaas inay wareegta, derbiyada inay fadhiisata, meelaha lagu ciyaara inay tagtay jeceshahay. Waad aragtee masaajidda waa cidlo, masaajidda waa cidlo. Ya safko ama laba safa masaajidii ugu camireed, ugu dadka badneed, saf ama laba safa ku tukanay. Aawo dadki intay jiraan? Dadki intay jiraan? Daaci kalaa alla jiitay, daaci kalaa jiitay oo shaydaan ah. Meelaha malaahida lagu ciyaaro tag, meelaha lagu oo markaa lagu mashquulo tag, saasay u buuxan. Tawfiiqda Allahna waafajiya, ikhwaani fillah. Inta Ramadaanka noo dhimane, baqiyada noo dhiman, Ilaahay hana waafajiyo tawba, tawba Allah hana waafajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yubsidu yadahu liyatuuba musii'u nahaar. Ilahay yaddu gacanta iyo uu fidinayaa maalintii ninkii dambaabay si habeenkii oo u tawbo keena. Wa yubsidu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar. Habeenkiina saasoo kale Ilahay yadda u fidinayaa liyatuuba musii'u nahaar. Xumaanta kii sameeyey habeenkii maalintii ayaa soo dhowle, arkaale ka tawba keen. Kii maalintii sambi sameeyeyna habeenkii gacmaha loo fidina, warkaale, war ka tawba keen, war ka tawba keen, saasaa la leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddan iska socoto, xareedan bannaanka taalla, kuwa ka faa'iidaysa Allah naga dhigo. Kuwii garto dantooda meeshay ku jirto Allah naga dhigo. Danteenna waxay ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan caabudno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u tawbo keenno.
Inaan fursaddan weyne badan aan ka faa'iidaysanay danteena ku jirtaa. Taasna Allah na garad siiyo, Allahna noo yasiro. Abaaraha iyo dhibaatooyinka waddankeenna ka jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah naga baabi'iyo, Allah naga rafciyo, ummadda Allah u naxariisto. Roob la'aanta jirta Allah naga rafciyo, madar khayr qaba Allah na siiyo, nasri wanaag ba Allah na siiyo, dowlad diinta nagu dhaqdana Allah na siiyo, madax cudaal oo caadiliin Allah na siiyo, madax diinta nagu dhaqda Allah na siiyo, ummad muslimiin oo diintooda qabsatana Allah naga dhigo. Gaalada iyo masaa'ibta ay wadatana Ilaahay ha rafciyo, Ilaahay ayaga Allah ku celiyo. Muslimiinta baabi'inta ay ku wadaan Ilaahay ayaga Allah ku celiyo, Allah ayaga ku celiyo. Muslimiintana meel walboo joogaan Ilaahay kor ha ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Gaaladana gacanta muslimiinta Allah soo geliyo, taxta aydi lmuslimiin Allah geliyo. Kuwii markaas jiizyada laga qaado oo waagii hore islaamka gaalada waxa way gacanta lagu han jirin, waxaa lagu gacan macnaha dariiqa xataa waa lagu cariirin jirin sida looga awood badnaa. Gaalka hadduu waddada kaaga yimaada, waddada qaybta ciriirigaa lagu riixi jirin. Ilaahay sidaas islaamka Allah ku soo celiyo, islaamkeena sida Allah ku soo celiyo. Gaalada gacanta muslimiinta ka hoos Allah geliya. Kuwa munaafiqiinta oo gaalada u daba dhiblaynayo Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Kuwa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khidmaynaayana Ilaahay ha kor yeelo, Ilaahay diinteenana hana kor yeelo. Abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo siyaasad xumada na haysan Allah naga rafciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeennana camal wanaagsan Allah ka dhigo. Malaayiinta la xuraynaa bisha Ramadaan Allah nagu daro. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.